Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada barnaamijkii soonka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda True Cable TV. Barnaamijkeenan wuxuu noqonayaa barnaamijkeenii lixaad ama xalqadii lixaad. Xalqadan lixaad waxaynu kaga hadli doonaa faa'iidada soonku uu leeyahay guud ahaan xubnaha biniaadamka ah ee kala duwan. Hore waxaynu uga soo hadalnay xalqadii shanaad cuntooyinka ay wanaagsan tahay inuu qofka biniaadamkii ku afuro. Waxaynu soo sheegnay cuntooyinka ugu fiican inay yihiin cuntooyinka dheelitiran ee nafaqada badan laga helayo, cuntooyinka wadaniga ah, cuntooyinka biyaha biniaadamka jirka u celinaya in biyo badan ka saarayn, cuntooyinka dheefshiidka qofka biniaadamka wanaajinaya. Waxaa kaloo aynu soo tilmaanay in cuntada qofku uu cunaya iyo biyaha qofku uu cabaya ay noqdo cunto nadiifa iyo biyo nadiifa, si qofka soomkiisu markaa uu noqdo soom dhammaystiran oonu qofka soonkaasi aanu ugu sababin xanuuno. Waxaynu maanta iyo caawa eegi doonaa markaa barnaamijkeena lixaad soomku faa'iidada uu leeyahay xubnaha jirka biniaadamka. Xubnaha jirka biniaadamka sidoodaba waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la yidhaha vital organs, waa xubnaha la-aantood nolol ee aanay suurtagal ahayn. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa wadnaha, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa keliyaha, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa beerka, waxaan tusaale usoo qaadanaynaa maskaxda iyo sambabada. Shantaa xubnood waxaa la yidhaha waa xubnaha la-aantood nololi aanay suurtagal ahayn ama vital organs baa la yidhaha. Xubnaha markaa jirka biniaadamka waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qaybi waxa weeyaan qayb muhiima oo la yidhaaho vital organska ama xubnaha muhiimka. Qaybta kalena waxa weeyaan waa xubnaha aan muhiimka ahayn ama non vital organska la yidhaaho. Markaa soomku faa'iiduu leeyahay xubnaha jirka biniaadamka ee muhiimka iyo xubnaha jirka biniaadamka ee muhiimka ahayn, labadaba faa'iido uu leeyahay. Waxaynu doonaynaa markaa inaynu xubin xubin usoo qaadano. Waxaan ugu soo horreysiinayaa xubinta wadnaha. Wadnuhu wuxuu ka mid yahay xubnaha lagama maarmaanka waa jirka biniaadamka, soomkuna aada uga faa'iido. Markaynu ka hadlayno beerku, markaynu ka hadlayno wadnaha, markaynu ka hadlayno, wuxuu ka kooban yahay afar maqsin ama afar qaybood ayuu ka kooban yahay. Afartaa qaybood, qaybta ugu hooseysa ee bidix ee la yidhaaha left ventricalka ama bidix hoose waa qaybta dhiigga ugu badan tuurta, waxaanay tuurtaa 65%. Saddexda qaybood ee kale waxay qaybsadaan 35%. Markaynu ka hadlayno wadnaha qofka biniaadamkii, daqiiqadii wuxuu garaacaa 60 jeer ilaa 80 jeer ayuu garaacaa daqiiqadiiba. Wadnaha qofka biniaadamkii wuxuu ka mid yahay xubnaha muhiimka ee la-aantood aanay nololi suurtagal ahayn. Soomku haddaba wadnuhu aad buu uga faa'iidaa. Laba siyoodba aad buu soomku uga faa'iidaya wadnuhu. Waa marka koowaade, wadnaha qofka biniaadamka waxaa imanaya dhiig fara badan oo ah dhiiggii markii hore tegi jiray xubnaha dheefshiidka ee ugu horeysa calooshu, mindhiciradu, xubnihii tegi jiray dheefshiidka, dhiiggii tegi jiray dheefshiidka ayaa wuxuu imanayaa wadnihii. Deeto shaqadii wadnuhu markaa aad bay u wanaagsanaanaysaa ama caafimaadkii wadnuhu xoog buu u wanaagsanaanaya. Waxa kale oo soomku uu faa'iido u leeyahay wadnaha, soomku wuxuu saaraa qashin saar, wuxuu ka saaraa jirka biniaadamka sun badan ay ugu horeyso milixdu, duxda, sonkorta. Suntaa la saarayaana waxay faa'iido u tahay wadnihii iyo qashin saarkii wadnuhu uu fiicnaanaya. Waxaa kaloo wanaagsanaanaya garaacii wadnuhuna uu wanaagsanaanaya, habdhiskii dhiig wareeguna uu wanaagsanaanaya. Marka soomku faa'iido fiican buu leeyahay xubinta la yidhaaho wadnaha, maadaama uu dhiig badanna uu imanayo, qashin saar fara badanna uu ku dhacayo, habdhiskii dhiig wareeguna uu wanaagsanaanayo. Xubinta labaad ee uu soomku faa'iidada u leeyahay waa sambabada qofka biniaadamka. Sambabada waxaynu u qaybinaa laba qaybood. Hal sambabun baa jira, laakiin wuxuu u qaybsamaa qayb midig iyo qayb bidix. Sambabka qofka biniaadamkii shaqooyin badan buu inoo qabtaa. Shaqooyinka ugu waaweyn waxa weeyaan qofkii biniaadamka waxaa soo gelaysaa uu soo gelaya oxygen, waxaa ka baxa carbon dioxide. Sambabada qofka biniaadamkii waxay leeyihiin dhuumo yaryar oo la yidhaaho bronchioles la yidhaaho, oo ilaa saddexa, waa halka ay neeftu ama naqasku uu marayo. Xiliyadan markaa soomka lagu jiro, soomku faa'iido weyn buu yeeshaa sambabka qofka biniaadamka. Saddex arrimoodba soomku faa'iiduu leeyahay sambabka. Waa marka koowaade, markastuu qofku soomo.
Shaqadii sambabku uu qabanayay wuu liminlaabmayaa, wuu saddex jeer laabmayaa. Waa marka labaade, markastuu qofku soomo, qashinsaarkii uu sameynayey sambabadu ay sameynayeen iyaguna way kordhayaan. Waa marka saddexaade, soomku sambabada qofka biniaadamka wuxuu ugu wanaagsan yahay caabuqii ku jiray. Haddii sambabka biniaadamka caabuq ku jiro, caabuq oo dhan buu ka saaraa, ama waxyaabaha la yidhaha inflammationka. Haddii aanu caabuq ku jirinna, ka hortag buu soomku u yahay, oo caabuqii sambabada ku dhici lahaayoo dhanna way yaraanayaan ama ka hortag buu noqonayaa. Xubinta saddexaad ee muhiimka ay soomku u yahay waxa weeyaan xubinta la yidhaaho beerka. Beerku waa xubin cajaayiba, waa xubinta jidhka biniaadamka ugu culus xagga culayska marka laga hadlayo. 1500 oo gram baa lagu qiyaasaa ama 1.5 kg baa lagu qiyaasaa. Shaqooyin badan buu beerku qabtaa, oo ay ka mid tahay inuu tamarta kaydiyo ama sonkorta, duxdu kaydiyaa, difaaca jidhka biniaadamka ka qayb qaataa, samaysanka unugyada dhiigga casaas buu ka qayb qaataa, suntuu jidhka biniaadamka ka saaraa oo qashin saarku ka qayb qaataa. Guud ahaan waxaa la yidhaahaa beerka qofka biniaadamka wuxuu qabtaa ilaa 500 oo shaqo, oo shaqooyinka qaarna isaga uun ay khuseeyaan oo keligii uu qabto, shaqooyinka qaarna uu la qabto xubnaha kale jidhka. Beerku waa xubinta, wuxuu ku jiraa xubnaha keliyata ee inta badan qaata dhiig oxygen leh iyo dhiig aan oxygen lahayn labadaba ku shaqeeya. Beerku wuxuu ka mid yahay xubnaha jirka biniaadamka qaybsama ee tarmi kara, ee haddii qof qof kale looga jaro, qof kasta ay u baxayso intii ka dhinayd. Soomku markaa faa'iidadu leeyahay waxa weeyaan, xilligaa qofku uu sooman yahay beerku dhowr shay buu ka faa'iidaa. Shayga koowaad uu beerku uu ka faa'iidaa waxa weeyaan, horta wuu nastaa, oo marka kastoo qofku uu soomo beerkii wuxuu gelayaa xaalad nasasho ah, oo inta badan waxa la yidhaha shaqadiisu 20% ilaa 30% hoos bay u dhacdaa, nasashuu galaa. Waa arrinka labaad uu ka faa'iidaya waxa weeyaan, dhiig fara badan oo xubnaha dheefshiidka tegi lahaabaa beerka imanaya, markaa shaqadii beerku way wanaagsanaanaysaa. Waxa kale oo uu soomku ka faa'iidaa, beerku ka faa'iidaa soomka, xilliyada la sooman yahay waxa jirkii ka baxaya oo laga qashin saaraya waxyaabihii beerka markii horeba sumeynayay ama mashquulinayay, uu ugu horeeyo duxda faraha badan iyo sonkorta iyo milixda. Waxyaabihii markii hore beerka lagu kaydinayay ayaa qofku marka uu soomo beerkii ka wada baxaya. Taasina beerka faa'iiday u tahay, maxaa yeelay waxaa yaraanaya suntii uu hayey ama shaqadii cuslayd ee uu jirka biniaadamka u qabanayay. Cuntooyinkan suntan cuntada la socota ayaa iyada laftigeedu yaraanaysa, marka beerku aad buu uga faa'iidaa baa la yidhahaa. Xubnahaasi markaa waxa weeyaan waa xubnaha waaweyn. Waxaa markaa xubinta afraad noqonaysa labada keliyood oo iyada laftigeedu qashin saar badan samaynaysa, kelidii oo dhiig badan imanayo, kelidii oo ka qayb qaadanaysa samaysanka unugyada dhiigga casaas, iyada laftigeedu soomka iyaduna intaasay ka faa'iidaa. Xubnahaasi markaa waxa weeyaan waa xubnaha muhiimka ee jidhkeenu leeyahay. Waxaa jira xubno aan muhiim ahayn oo la yidhaaha non vital organs la yidhaaho, oo jidhkeenu leeyaho, soomka iyaguna aada uga faa'iida. Waxa ugu horeeya caloosha, calooshoo kale iyo mindhicirada, mindhicirka weyn iyo mindhicirka yar, iyaguna waxyaabay aadka uga faa'iidaan waxaa ka mid ah cuntadii qofka soo gelaysa maadaama yaraanayso, caabuqii ku dhacayay caloosha iyo mindhiciradu caabuqiina wuu yaraanaya, marka iyaguna soomka aad bay uga faa'iidaan. Dheefshiidkii badnaa ee ku dhacayay kuma dhacayo maadaama cuntadii ay yar tahay, iyaguna aad bay uga faa'iidayaan. Mindhicirka iyo caloosha aad bay uga faa'iidaan. Xubnaha ay ka mid tahay indhuhu aad bay uga faa'iidaan, oo indhahoo kale waxaa la yidhahaa caabuqan indhaha ku dhaca ama casaankan ama bararkan indhuhu yeeshaa wuu yaraadaa. Dadka xasaasiyadda qaba oo dhan iyaga laftigooga aad bay uga faa'iidaan, ama xasaasiyadda ha ahaato tan indhaha, ama ha noqoto tan sanka ee caburka, ama ha noqoto tan ku dhaca maqaarka qofka biniaadamka ama dubka kaga dhacda ha noqoto, kuwaasna inta badan way yaraanayaan. Marka guud ahaan soomka waxa ka faa'iida xubnaha jirka biniaadamka ee la-aantood aan la noolaan karayna way ka faa'iidaan, xubnaha jirka biniaadamka ee la-aantood la noolaan karaana waxa weeyaan way ka faa'iidaan. Guud ahaan barnaamijkeenii soonka iyo caafimaadka oo caawa iyo maanta ku saabsanaa soomku faa'iidada uu leeyahay xubnaha jirka biniaadamka ee kala duwan, intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.